Waxgaradka ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa dhismaha buundada magaaladaasi oo waxyeello ay ka soo gaareen fatahaadihii ku dhuftay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diyaariyey magaalada Baardheere.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolkan Gado ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujinayaan burbur baahsan oo ku yimid buundada, iyada oo muddooyinkii u dambeeyeyna ay sii kordhayeen khasaaraha ka dhashay buundada oo halbowla u ah nolosha dadka iyo deegaanka. Buundada degmada Baardheere ayaa sidoo kale marin muhiim ah u ah isku xirka degmooyinka gobolka Gedo, qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Xuseen Aadan Warsame oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baardheere ayaa sheegay buundada haddii aysan si degdeg ah u helin dayactir xoog leh, waxaa imaan kara in magaalada ay u qaybsanto laba dhinac, taa oo sababi karta in bulsho badan ay noloshooda halis gasho. Wuxuu sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax u qabashada bulsho weynta ku dhaqan gobolkan Gado.
Intaa kadib waxaan rabnaa aan ka hadalno dhibkana haysa annaga bulshada Baardheere ah. Buundada halboolaha waa degmada Baardheere say 40 sano ka hor baa la dhisay. Wixii ka dambeeyaan lama dayactirin. Waxay ku shaqaynaysay jingada iyo alwaaxyo dadka deegaanka ay saaraan, kuwiina waa dhammaadeen. Dowladda federaalka waxay noo sheegtay inay buundada noo dhishayso sanadka hore Oktoobar baan filaya inay ahayd. Waxba kama hayno. Maalinkii xoolo ka badan 10 neef oo geelaa lagu qalaa. Bisha dadka ilaa qof ilaa shan lix qof baa ku jabto. Waa nasiib darro. Maamulka Jubbaland baan been noo sheegi jiray, hadday federaal ku darsadeen waa nasiib darro. Arrintaas waxaan ka codsanaya dowladda federaalka inay maamulka Jubbaland ugu noqon oo waxay noo sheegtay ay ka dhabayso buundada noo dhis, haddii kale ayna lugoyn. Waxay kaloo inoo sheegeen inay noo dhisayaan jaamacadda, way dhagax dhigeen. Subax baa u dambaysay. Waxaa cajiiba marka bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, ma Kenya xuquuq ku leeyihiin, ma Etoobiyay ku leeyihiin? Haddii maamul goboleedkii xuquuq ka waayeen, dowladdii federaalkana xuquuq ay ka waayeen, 30 sano ayagu waa iswadeen, yay xuquuq ku leeyihiin? Ma gobol madax bannaan baa? Waxaan codsanaynaa dadkii wax noo sheegay inayna lugoyn. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka u dhashay gobolkan inay isxil qaabaan.
Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Matow oo ka mid ah waxgaradka Baardheere ayaa sheegay in xaaladda buundada xilligan ay tahay mid halis ah, ayna u baahan tahay dabaqabasho. Waxa uu tilmaamay in maalin kasta si dhib leh ay ku maraan kumanaan dadweyne ah, noocyada kala duwan gaadiidka iyo weliba boqolaal neef oo xoolo nool ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda gobolkan Gado ayuu ugu baaqay in ay wax ka qabtaan dayactirka iyo dib u habaynta buundada Baardheere.
Ana ka hadalno waxa ka jira, dhibka ka jira, aan cabashadii aan ka muujino. Buundadan waxaa la dhisay 1979-kii, 78-dii yaa la dhisay. Ilaa saacaddan buundadii waa un lagu socday. Baardheere markaas lama deganeen camal waaye, dad yar iyo buundada mari jirtay, xoolo yar ay mari jireen, baabuurta waa yareed, baabuur ma laheen. Waxay ahaan jirtay buundada buunda oo iska laciifa, dadkeeda dad yar ay ahaan jirtay. Hadda wixii waa dhammaadeen. Baabuur maalintii 2000, 3000 baabuur bay martaa, bajaaj 3000 amalay martaa. Xoolaha wax la koobi kara maaha, ilaa iyo 50,000 neef geel maalintii waa soo martaa. Tuulo ma jirin, gedigaas tuulo ma leheen. Booluleysaan iyo waxaa la dhihi jiray iyo juungale iyo daar iyo sarinle iyo waxaasaa la dhihi jiray. Haddana 170 tuulo oo gedigaas oo baabuurta oo raashinka waddo oo marta wax koob maayo ma aha. Buundada in la dhiso yaa naloo sheegay oo sanadkan in buundadii la dhisaayo oo dadka Ra-iisul wasaaraha inuu lacag ugu soo deeqay oo buundada lagu dhisahay yaa naloo sheegay. Buundadii waxaa hadda saaran fuusta la googooyey oo la tootoosiyey yaa saaran. Xoolihii waa ku dhacaan, baabuurta waa ku dhacaysaa, bajaajka waa ku dhaca, kareetaga waa ku dhaca, dadka bil'aanta iyo dadka oo odayaasha oo naftooda oo tacbaanka waa iskaga dhacaan. Meesha dhibaa ka jira. Cabashada aan ka muujinayna dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in ay buundadii ay halis tahay oo maanta meel la maro aan lahayn oo fuusta la saasaaray. Subax kastaba fuusta oo 1000 baabuur martay amase 1000 halaad soo martay, fuusta wax ay taraysa ma leh. Waa lagu dhibooday, dhib baa lagu qabaa. Maalin kasta hoolaa la jiidaa, baabuuraa meesha u galay, dhibaato fara badan baa ka jirta buundada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha oo na yidhi buundadii waa la dhisahayaa iyo laba buunda liin dhisa ogaawana la yidhi, tii Buulageediye tog ahaa iyo tii oo Baardheere, buundadii weyneed oo isku xiraysay Ceelwaaq, Faafaxdhuun, Garbaharey, Buulahaawo, degmooyinka ka hooseeya ay ku dhaqmaan dadka ay isku gooyaan. Buundadii buunda hadda oo hoolo mari karaan ma aha. Maalin kasto xoolaha dhib bay ku qabaan, waa ku dhacayaan, baabuurta ay ku dhacaysaa, odayaasha ay ku dhacayaan oo noolada ahoo aan socon karin. Laba waxaa la sameeyey, laba dhinaca horta la mari jiray, labadii dhinac hadda lama maro, hal meelaa dadkii iyo xoolihii iyo baabuurtii iyo bajaajii kareetagii isla marta. Waad arkaysaan waxa saaran hadda jabaanka ka yeerayo waa fuustadii waayo. Fuusta hoostaadin webi eh, fuusta nin mari karmiyaa jir, nin naftiisa nafquur waaye, xoolaha nafquur ay ku soo maraan, baabuurta saas ama hoosta webigii waaye, meesha la marayna waa fuusto. Fuustadaas mar hadday dusto waxa elinaya Ilaahay uma ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa, aan u sheegaynaa wixii naloo sheegay in naloo dhisahayo buundada waa naloo sheegay.
Horaantii bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2019-kii ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu dayactirka buundada Baardheere uu ku bixiyey lacag dhan ilaa 317,000 oo dollarka Maraykanka, balse ilaa iyo hadda laguma guulaysan dib u dayactirka buundadan. Buundada Baardheere oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1978-dii ayaa 29-kii sano ee lasoo dhaafay aanan helin wax dayactir ah. Dadka iyo xoolaha ka gudbaya ayaa xilligan waxay ku marayaan si macmil ah. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.